Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa baahinteenna ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo xalay ay warqad ka soo baxday xafiiskiisa lagu sheegay inaan la sii daynaynin 602da qof ee reer Falastiin oo maxaabiistii wejiga koowaad 19 January lagu ballamay ay ka mid yihiin. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa falcelintii Xamaas oo wacad ku madhay haddii Israa'iil ay sii dayn weydo maxaabiistii lagu ballamay 19-kii bishii January ee bishii lasoo dhaafay 2025, ayaguna inaysan sii dayn doonin maxaabiist dambe, heshiis dambena aysan qaadan doonin. Xamaas oo sii wadata hadalkeeda waxay ku dadhay nabaddu inaysan keligood ugu jirin dan, waxayna sheegeen Xamaas inay nabadda labada dhinac sida Israa'iil iyo Xamaasba iyo reer Falastiinba ay ugu jidho dan. Waxa uuna sheegay, ay sheegeen aandhehe, Xamaas inay doonayaan inuu dhaqan galo heshiiskii ay galwadeenka ka ahaayeen Qatar iyo Maraykanka. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaas ayaan eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waa maxay ra'yiga ay la imaanayaan Maraykanka iyo Qatar, maadaama ayagu ay garwadeen ka ahaayeen dadaalada xabajoojinta Bariga Dhexe ee u dhexeeya Xamaas iyo Israel. Ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barayaasheena kala duwan, fadlan follow garee, share garee. Waa ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, warkii hore war soo dhaaf. Waxaa dhaawac weyn uu soo gaaray heshiiskii u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin ee 19 January, kaas oo ka dhacay magaalada Dooxa. Waxaan ognahay in heshiis gaareen Xamaas Israa'iil, kaasoo ahaa in xabad joojin la sameeyo, maxaabiista la kala wareejiyo, wax walba ay ku faraxsan yihiin loo sameeyo labada shacab ee Israa'iil iyo Falastiin. Waxa ay sheegeen in Israa'iil shalay ay jebisay, siday Xamaas hadalku u dhigtay, heshiiskii ay ku ballameen 19-kii bishii January ee lasoo dhaafay. Waxaana sheegeen in heshiisku ayagu ay rabaan sidii lagu heshiiyey inuu dhaqan galo. Waxaasaa ku hadaaqay Xamaas, halka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna ay ka soo baxday warqad xalay saq dhexe, taas oo lagu sheegayo in ay heshiiskii jebisay Xamaas. Waxauna ku sheegay in Xamaas ay heshiiska u jebisay inay samaynayso marka ay daynayaan maxaabiis reer Israa'iiliyiin ah inay xalfad dhiganayaan, warbaahinta isugu keenayaan, caalamka ku ceebaynayaan, sidaasna aysan ahayn sidii lagu bilamay, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laakiin Xamaas waa ay ka biyadiiday, iyadoo sheegaysa in haddii aan la soo fasixin oo ay diideen Israa'iiliyiinta inay soo fasaxaan 602 qof, taas oo lagu bedelanayo lix qof oo Israa'iiliyiin ah, inaysan ahayn heshiiskii mid dhaqan galay wejigii koowaad, taas oo dad badan u dhigayaan ama falanqeeyaasha caalamka ay ku salaynayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dakhrayo wejiga labaad ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas, taas oo ah inay iska baxaan marinka magaalada Qasa, Rafax iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta.